الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما يحرم استعماله. Waxa u baabiyey waxa uu isticmaalkiisu xaaraanta yahay ee wixii la xidhanayey iyo wixii la goglanayey ah. Inta badan shaaficiyadu libaaska iyo huga axkaamtiisa halkan ay kaga hadlaan salaadaha iyo salaatuljanaasaha dhexdooda, waayo dee shuruuddii salaada waxaa ka mid ahayd inay cawradu asturan tahay oo weliba shay daahirana lagu asturo. Tii ayay markaa halkan axkaamta libaaskuu leeyahay ayay kaga hadlaan. Markaa baabu maa yaxrumu isticmaaluhu buu yihi sheekhu, waxay xaaraan tahay xidhashadiisu, xidhashadaasi ama yani isticmaalkaasi ama xidhasho ha ahaado ama goglasho kale ha ahaado ama si kale ha loo isticmaalaye, taas ayuu baab yahay. Yaxrumu cala arajuli, ninkii waxaa ka xaaraana, waalkhunha iyo kii labeebka ahaa, isticmaalu lxariiri, xariir isticmaalkeeda ayaa ka xaaraana, iyo wamaa wixii akharuhu xariirun, badidiisu xariir yahay, waalmansuuji iyo kii lagu sameeyey bidahabin aw waraqin, dahab ama fida iyo silver, walmumawahu bihi iyo kii la mariyey ee dheeha looga dhigay, ilaa an yasdaa, inuu mirdho mooyaane. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: yaxrumu, waxaa ka xaaraan oo aan u bannaanayn, cala alrajuli waalkhunthaa, ninkii iyo labeebkii, isticmaalu lxariir, xariirta isticmaalkeedu waa ka xaaraan. Weji alyaaliyo wejigii ay doonaanba ha u isticmaalayaan, ama xidhasho ha u isticmaalayaan, ama goglasho ha u isticmaalayaan, ama iska qaadasho iyo markaa go' ahaan ka dhiganaya ama huwasho, lama ogola oo waa ka xaaraan. Waxaa tusinaya xadiidka imaamu Albukhaari, nahaana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, uu leeyahay Bara bnu Caazib, wuxuu noo diiday rasuulka ilahi can lubsi alxariiri waadiibaaj, inaan xidhanno xariirta iyo diibaajka, wa an najlisa calayhi, inaan ku fadhiisannana oo aan markaa wax lagu fadhiista aan ka dhigannana waa noo diiday oo waa naga nahiyey. Weliba alfaad Muslimna waa la wariyay, alfaad kale gedisan baa xadiidku ku soo arooray. Noocyo xariirta markaa ka midana waa sii xusay oo wanahaanaa can amaranaa annabiyu bisabcin sala allahu alay slam, wanahaanaa can lubsi alxariiri waaldibaaji walqisiyi walistabraq walmayaathiiri alxumr. Waa noocyaasha markaa xariirtu ay leedahay, mid jilicsan iyo mid adag iyo dhammaantood isticmaalkoodu waa xaaraan. Waxaa kaloo xaaraana wamaa akharu xariir, waisticmaalu maa akharu xariir, ka badidiisu xariir iyo wax kale laysaa geeyey, laakiin xariirtu miisaan ahaan ay badan tahay, ayadana lama ogola oo kaa badan ayuunbaa xukunka la siinaya. Haddiise ay xariirtu yar tahay ama ay siman yihiin, xaaraan maaha oo xaraam xariir lagu magacaabi maayo. Xadiid Abu Daawuud uu warinayo iyo kayrkiiba ayaa waxaa isagana Ibnu Cabaas iga warinaya: inamaa naha nabiyu sala la alay slam can thawbi lmusmati min alxariir, musmati min alxariir. Waxau nebigu diiday, u nahiyey marada khaaliska ah ee xariirta ah. Fa ama alcalam, kii markaa isaga lagu sameeyey liidadka iyo calaamadaha lagu sameeyey, iyo wasuda thawbi, marada markaa liidliidkii loogu sameeyey, falaa ba'sa bihi, wax dhibihi kaa kuma sugnan. Waxaa loo diidan yahay waa manhigaa hortay oo dee nahyigaasaa ku soo arooray. Xigmadda ku jirtaana waxa weeye mid weeyaane sirfi ayaa ku sugan iyo israaf baa ku jira.
Midda labaad, nucuumo iyo jileec ayaa markaa ku jira, oo nucuumo iyo jileecna jidhka ragga markaa looma ogole e ka dumarka ayuu ku wanaagsan yahay. Waalmansuuji wa isticmaalu lmansuuji, waxaa isagana xaaraana isticmaalka kii lagu sameeyey dhammaantii ama barhkii bidahabin lagu sameeyey aw wariqin ama fido. Waalmumawahi bihi, iyo kii dheeha looga dhigay ee lagu daleeyey ama la mariyey, haddii marka dabka la dul saaro ay wax ka dhalaalayaan oy ka soo baxayaan, kaa isagana rinjiga looga dhigayna waa la xaaraantinimeeyey. Taana waxaa tusinaya xadiid Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan, Sheekh Nawowina Xasan uu sanadkiisa ku tilmaamo, walow qolyo kalena ay daciifiyaan. Ina haadayni, intuu nebigu soo qaaday dahab iyo xariir, intuu soo qaaday ayaa wuxuu yihi: ina haadayni, labadani ama yacni dahabki iyo fidadu, xaraamun calaa dukuuri ummatii xilun liinaasiha, waxay xaaraan ka yihiin labka ummadayda, dhadigoodana xalaal ayay yihiin. Intuu soo qaaday dahab iyo fido, sida qaarkood waxay timaa xariir iyo dahab inay ahaayeen. Ilaa an yasaa, inuu mirdho dahabka ama fidadaasi, inay dee mirdhaan mooyaanoo haddii markaa miridhuu fuulo xaaraan ma noqonayaanoo dee sirfigii iyo israafkii ka muuqanaya ayaa meesha ka baxaya. Waase haddii la yidhaha dahabku waa mirdhaa, waxay leeyihin culamada fara dahabku khawaastiisa waxaa ka mid a inaanu mirdhin oo aanu daxalaysanin. Walilmuxaaribi, waxa u sugnaaday kii muxaaribka ahaa ee dagaalamayay ee jihaadka iyo dagaalka ku jiray, lubsu diibaajin, nooca diibaajka la yidhaha xidhashadiisa, hakhiirin oo adag oo laa yuqni canhu gayruhu, wax kale aanu kaga filaanaynin. Wa mansuujin, iyo mid lagu sameeyey bimaa mara, waxaan soo marnay, idaa faaja'athu alxarbu, dagaalku markuu ku soo kadiyo, walam yajid gayrahu, wax kalena aanu helin. Wayaxilu, waxaa xalaala shaddu sinni bihi, iligii in lagu adkeeyaa bannaan. Wa lubsulxariiri, xariirta xidhashadeeda ayaa bannaan, linaxwi xikatin, cadho iyo wixii lamidii isxoqid. Wa an yulbisa daabatahu, inuu ahaa daabadiisii iyo neefkiisii xoolaha, jildan najisan, harag nijaasa inuu wiyaa bannaan, ilaa jilda naxwi kalbi, ay wixii lamida haragooda mooyaane. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: walilmuxaaribi, kii mujaahidka ee dagaalamaya ee dagaalka ku jiray waxa u bannaan lubsu diibaajin hakhiinin, inuu xidho diibaaj, waa nooc xariirta ka mida oo hakhiinin adag oo laa yuqni canhu gayruhu, wax kale aanay kaga filaanayn xagga silaaxa iyo hubka difaaciddiisa, aanay wax kaloo meeshiisa istaagayaa jirin. Haddii ay markaa silaaxi iyo hubkii ay ka difaacayso, wax ka celinayso, inuu xidho ayuu leeyahay oo daruuro ayaa jirta. Wa mansuujin, walahu lubsu mansuujin, kii lagu sameeyey bimaa dukira, wixii la soo sheegay, kii dahab iyo fida ayana lagu sameeyey inuu xidhaana waa u bannaan tahay. Waase goorma? Idaa faaja'athu, markay ku soo kadisay, kusoo booda, alxarbu, dagaalka, walam yajid hayrahu, wax kaloo xidhana waayana kuwaana waa xidhan karaa. Wayaxilu, waxa xalaal ah shaddu sinni, ilig bihi in lagu xidho, dahab iyo fida in lagu xidhaa way bannaan yihiin, sida markaa saxaabada qaarkoodba ay sameeyeen oo ilkaa waa lagu xidhan karaa, waana laga samaysan karaa. Wa lubsu lxariiri, wayaxilu, waxa xalaala lubsu lxariiri, xariir xidhashadeed ayaa iyaduba linaxwi xika, cadho iyo wixii lamida. Hadduu qofku markaa cadhoobo ama kulayl darani uu jiro ama qabow darani oo xariirta ama wax ka difaacaya aanu jirin, ama cayayaan iyo waxay ku dhashaan oo markaa taa mooye wax kaloo ka difaacaya aanay jirin, waa xidhan karaa. Xikaduna markaa waa cadhadii iyo cuncunkii markaa qofka ku dhacayuu iswada cunayey. Waanay bannaan tahayoo sida xadiidka markaa uu tilmaamayo Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, annahu sala allahu alay slam rakhasa licabdiraxmaan bni Cawf wa Zubayr bn Cawaam lubsa alxariiri lixikatin kaanat bihima, cadho ku sugnayd darteed ayuu ugu banneeyey. Markaa wax weyn bay ka tartaa hawaamtan iyo waxyaalahana.
Ma galaanoo haddii qofka markaa jirkiisa cayaankaa lagu sallido iyagana wuu xidhan karaa. Wa an yulbisa, wayaxilu lishaksi waxaa xalaalu ah an yulbisa daabatahu, daabadiisa iyo neefkiisii xoola ahaa ee uu markaa raranayay ama ku dhaansanayay, jildan najisan, harag nijaasa, waa huwin karaayo, waa saari karaayo, wixii uu saarayuu ku reeyay waa ka xigsiin karaa, liannahu wax tacabud oo halkaa ku sugani ma jiro, ilaa jilda naxwi kalbin, ay iyo wixii la mid ah haragooda iyo doofaarka iyo faracooda mooyaane, oo markaa in la huwiyaa ma bannaano oo nijaasadooda nijaasa muqallada ahoo dee qofka isticmaalkooda ayaan loo ogolayn. Kitaabuljanaa'isi, janaasooyinkii ayuu kitaab yahay. Waa jamcu jinaaza ama janaaza, waa meyidka ayaa la yidhaahdaa marka uu naxashka saaran yahay, ama naxashka marka uu meyidku saaran yahay ayaa janaasa la yidhaahdaa. Waxa weeye qofka muslimkaa marka uu geeriyoodo axkaamtii uu lahaa inta uu nool yahay, tahaaradiisii iyo salaadiisii waa laynooga soo hadlo, halkaa hore ayaynu kaga soo hadalnay. Halkanna waxaa laga hadlayaa marka uu geeriyoodo wixii markaa u waajibaya ee dadka muslimiinta ah ee ka dambeeya uu ku yeelanayay. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: yajibu, waxa waajib ah oo waajib kifaaya, gaslulmayiti lmuslimi, meydka muslimka maydhidiisa waajib ku ah, wa takfiinuhu iyo in la kanfo, wasalaatu calayhi in lagu tukado, wa dafnuhu iyo in la aaso ayaa waajib ku ah. Ilaa shahiidan, mid shahiidoo bimacrikati kufaarin, gaalo macrikadeed iyo dagaalkeed ku shahiiday mooyaane. Fa yusanu dafnuhu, waxaa la suneeyay in lagu aasa fii hiyaabihi, maryihiisa faqad oo keliya. Wa siqdan, wa ilaa siqdan, dhicis mooyaane, lam tamin fiihi amaaratu xayaa, calaamo nololeed aanay ka muuqanin, oo falaa yusallaa calayhi, lagu tukan maayo mutlaqan iyadoon la kala qaadin. Walaa yuqasalu, la maydhi maayo, ilaa an balaga 4 ashhurin, inuu 4 bilood gaadho mooyaane. Walaa yugasalu, lama maydhayo, man khiifa, ka laga baqday, tafatutuhu, googo-iisa iyo dhacdhaciisa ka laga baqday la maydhi maayo. Waxaa sheekuu yidhi: yajibu, waxaa ku waajibaya dadkii muslimiinta ahaa si kifaaye ana ugu waajibayo, oo bimacnaa haddii ay cid kamidii samaysay inta kale ay ka dhacaysaa, gaslu lmeyti lmuslimi, gaslu lmeyiti lmuslim, qofkii muslimka ahaa maydhidiisa, walow qof qarqoomayba ha ahaadee. Waayo waxaa tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Umu Catiya ay leedahay haweenandiisii nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: iqsilnaha halaatan aw khamsan aw akthara min dalika, saddex ama shan ama in ka badan maydha, in ra'aytuna dalika bisbaain wa sidrin, biyo iyo qasil ku maydha, wajacalna fi laakhirati kaafuura, ta ugu dambaysana kaafuur ku dara uduga. Wa takfiinuhu, in la kanfo oo wax awradiisa qarinaya lagu kanfo, wasalaatu calayhi, laguna tukado, wa dafnuhu, la aasaana, iyaduna waajib weeye. Waana bilijmaac, culimada muslimiinta ayaa ku kulansan. Muslim bay nidhaa, gaal isaga maydhidii waajibi mayso, in lagu tukadaana ma bannaana, laakiin dee waa la yska qarin oo waa la yska aasayaa. Wixii markaa dimiga iyo mucaahadka iyo waa la yska qarin oo waa la aasayaa. Xarbiga iyo murtadka iyo zindiiqa iyo gaalada noocaasa ayaga la aasi maayo, in loo tuuro bahalaha ayaa markaa bannaan. Ilaa shahiidan, haddaba dadkii aan la maydhaynin ee markaa waxyaalaha afartee aan soo sheegnay ee maydhida iyo gabadda iyo salaada iyo aasidda qaarkood aan yeelanaynin ayuu halkan noogu sheegay, wuxu ilaa shahiidan bimacrakati kufaar, ka ku shahiiday ee ku dhintay gaalo dagaalkeed mooyaane. Gaalada dagaalkeeda kii isagu ku dhintay ee ku shahiiday, kaa isaga lama maydhayo, laguna tukan maayo. Fa yusanu, waxaana soo dafnu fii hiyaabihi faqad, in lagu aasa maryihiisii Un lagu aaso ayaa markaa sunnaho wanaagsan, laakiin lana maydhi maayo, laguna tukan maayo oo kuma bannaana. Waayo sida markaa axaadiida saxiixa ahi ay tilmaamayso, nebigu sala allahu calayhi wasalam qoladii markaa mujaahidiinta ahaayee lagu laayey Uxud lagu laayey, waxau markaa faray mujaahidiinta in maryahooda iyo dhiiggooda lagu aaso, lamana maydhin lagumana tukanin. Maryahoodaasaa markaa lagu maydhayaa, waana aharkii shahaadada ayaa markaa dee lagu baaqi yeelayaa. Kuwii meelaha kale markaa ku dhintay ayaa iyagu ka baxsan een dagaalka gaalada ku dhimanin, ama dadka kale shuhadada la yidhaahda ee markaa iyagu aan shahiidka ku jihaada ku dhintay dagaalka aan ahayn. Wa siqdan wa ilaa siqdan, dhicis mooyaane, dhicis markaa isagana lagu tukan maayo oo lam tabin fiihi amaaratu xayaa, aanay ka muuqanin calaamad nololeed sida oohin iyo qayle iyo isdhaqdhaqaajin iyo dhiciska haddii aanay taasi ka muuqanin, falaa yusallaa calayhi mutlaqan, lagu tukan maayo iyadoo la kala qaadino. Mutlaqanta hadda waxaa looga jeedaa ama waxaa la yidhi saabiq baa fasira ama laaxiq ka dambeeyaa fasiro, oo hadda waxa weeye ama 4 bilood ha gaadha ama yuu gaadhin, laaxiq dambe hadda fasiraya, isaga lagu tukan maayo, leanno noloshiisii ayaan markaa la xaqiiqsanin. Walaa yuqasalu, lana maydhi maayo sida aan loogu tukanaynin, ilaa an balaga 4 ashhurin, inuu gaadho 4 bilood mooyaane. Markaa waa la maydhayaa, oo maydhiddu waxay leeyihiin way ka waasacsan tahay salaada. Dimiga oo kale galayna dee waa la maydhi, laakiin lagu tukan maayo. Markaa waxay u kala qaadaan uun dhiciskaa saddex qaybood. Waxay yidhahdaan haddii ay calaamad nololeed ka muuqato oo sida qayle iyo oohin iyo isdhaqdhaqaajin iyo, isagu waa kalkabiiri, oo wuxuu leeyahay maydhidii, kafantii, ku tukashadii, aasidii ayuu yeelanayaa. Haddii calaamad nololeed aanay ka muuqanin, laakiin abuurkiisi iyo khalqigiisii uu muuqdo, salaada mooye saddexdii kaleba wuu yeelanayaa, oo wuxuu yeelanayaa maydhidii iyo kafantii iyo aasidiiba wuu yeelanayaa, salaadun baanu yeelanaynin. Haddii aanu abuurkiisina muuqanin ee uu kuus yaroo hiliba hun yahayna, waxa weeyaan wax u waajibay ma jiro, laakiin in maro yar lagu duuduubo lana qariyo ayaa markaa wanaagsan. Waa halkay saddexda bayd markaa ku kulminayeene: wasiqdu kalkabiiri fi lwafaati in daharat amaaratu lxayaa. Siqdigu waa kalkabiir in daharat amaaratu lxayaa, haddii ay markaa calaamad nololeed ay muuqato, ama wasiqdu kalkabiiri fi lmamaati in daharat amaaratu lxayaa, calaamad nololeed hadday ka muuqato. Aw khafiyat wa khalquhu qad dahara, haddiise ay qarsoonta calaamadii nolosha laakiin wa khalquhu qad dahara, abuurkiisu muuqday, famnac salaati wasiwaha uctubir, salaadun ka manci, inta kalena ictibaariya u soo qaad. Aw iqtadaa aydan, haddii uu sii qarsoonta taasina oo calaama abuurkiina aanu muuqanin, fa fiihi lam yajib shayun wasatru uma dafnu qad nudib. Waxba ma waajibin, laakiin asurid iyo aasid ayaa qad nudiba la sunneeyey. Saddexdaa bayd ayay ku kulmiyaan. Waana markaa haddii amaratulxayaa dee waa la maydhay, waa lagu tukanayo, kii weynaa buu la mid yahayo. Waxay ku xambaarayaan xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayeen: asiqdu yusallaa calayhi, siqdiga ee dhiciska waa lagu tukan, wayudcaa liwaalidayhi bilmaqfira, labadiisa waalidna waxaa loogu ducaynayaa dembi dhaaf. Walaa yugasalu, lama maydhayo, man khiiba ka laga baqday tafatutuhu, yacni googo-iisa iyo daadashadiisa ka laga baqday isaga lama maydhayo. Waa qofka gubtay iyo qofka sumoobay oo kale ama bahal cunay ee haddii jidhkiisii lays yidhaahdo maydha googo-aya, ama qofka gubtay lama maydhayo e waa loo gebagabayno markaa wejigayo gacmihii unbaa markaa camuudda loo marinaya, sidaasaana markaa lagu asaya lidaruurati. Waxaa sheekhu yidhi: waalmuxrimu, Qofkii xaj ama cumro isagoo xidhan dhintay, ka gayrihi buu la mid yahay, laakinahu laa yuqarabu tiiban, udug loo dhoweyn maayo, walaa yuqataca ra'su rajuli, ninka madaxiisa la dabooli maayo, walaa wajhu lmar'ati, haweenayda wejigeedana lama daboolayo. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacala: walmuxrimu, qofkii isagoo xaj ama cumro xidhan dhintay, ka gayrihi buu la mid yahay, ka gayri lmuxrim, kii aan muxrimka ahayn buu la mid yahay, fii ma dukira ama fii maa mara, waxaa la soo sheegay ama waxaa ina soo maray waa isku mid, laakiin muxuu kaga duwan yahay? Laakinahu laa yuqarabu tiiban, tiib loo dhoweyn maayo, kaafuurkii iyo xaanuudkii iyo marka la maydhayo loo dhoweyn maayo, timihiisi iyo ciddihiisii la jari maayo, ilain qofka muxrimka markuu yahay intaasi waa mamnuuc bay ka ahay. Walaa yuqatac ra'su rajuli, ninka madaxiisa la dabooli maayo, markuu muxrimkaa lama daboolaynin. Walaa wajhu lmar'a, haweenayda wejigeedana lama daboolayo, liannahu inta ay muxrimada tahay xaaraan ayay ka ahayd oo asartii ixraamka ayaa markaa la reebaya. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimna waa kii ahaa ninkii markaa saxaabiga ahaayee yacni isagoo muxrima ka dhacay daabadiisa, isluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu fii thawbayhi, waxaa ku maydhaan biyo iyo qasi labadiisa marana kuga, walaa tuxanituuhu, ha xanuuntaynina, ama laa tumisuuhu tiiban, ha taabsiinina diib, walaa tukhamiruu wajha, wejigiisana ha daboolina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, fainahu faina Allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabiya, Ilahay wuxuu soo saarayaa maalintii qiyaamaha isagoo talbiyadii wada oo labayk allahuma labayk leh. Wa sunna, waxaa la sunneeyey oo sunnaha, fii takfiini rajuli, ninka kafantiisa, isaarun, hoos gundi mid macawisoo kale looga dhigo, walifaafataani, iyo laba maro oo dhaadheer. Waalmar'ati, wa fii takfiini lmar'ati isaarun, googarad, wa khimaarun, shalmad madaxa la saaro, wa dircun, iyo markaa dirac jidhkoo dhan wada gaadha, wa lifaafataani, iyo laba maro oo dhaadheer. Wa mithluhaa, waxaa lamida alkhunthaa, labaabkiina haweeneyda ayuu la mid noqonaya. Waxaa sheekhu leeyahay: wa sunna, waxaa la sunneeyey oo wanaagsan, fii takfiini rajuli, hortu labadoodaba inta ugu yar ee ku filani waxaa la doonayaa un maro jidhka wada gaadha, laakiin sida sunnaha wanaagsani, wa sunna fii takfiini rajul, marka nin la kanfayo, isaarun, waa hoos gundi oo waxaa hoosta laga xidho ama macawisaata ama wax kala ahaatee waa mid, walifaafataani, iyo laba maro oo dhaadheer oo markaa lagu duubo. Waa sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay leedahay Caaisha, waxaa lagu kafay fii halaathati ahwaabin, saddex maro aan qamiis iyo cumaamadi midna ku jirin. Waana markaa dee cumaamadda iyo qamiiskan waa lagu dari karaa. Waalmar'a, wa sunna fii takfiini lmar'a, haweeney kafanteedna waxaa loo sunneeyey isaarun, isaar ayaa loo sunneeyey, hoos gundiya gooqard, wa khimaarun, wixii madaxa la saaraya oo shalmadii ama khimaarkii ah, wa dircun, wa dircun, iyo diraco markaa marada jidhka wada gaadhaysa ah, walifaafataani, iyo laba maro oo dusha lagaga sirduubo oo aad baa loo sii asturaya, sida markaa inantiisii Umu Kalthuum lagu sameeyey, sida xadiidka markaas uu warinayo Abu Daa'uud. Waxay leedahay Layla bintu Qaayif Athaqafiya, waxaan ahaa ka mid ahaa kuwii Umu Kalthuum bintu Rasuulillaahi maydhay markay dhimanaysay. Wixii horraysuu noo dhiibay isaar bay ahayd iyo hoosgundiga, kadib dirac buu noo dhiibay, kadibna khimaar buu noo dhiibay, kadib milxafa ayuu noo dhiibay, kadibna maro ayaa dusha lagaga sii xidhay. Wa mithlu alkhuntha, labeebkiina waa la mid. Had iyo gooraale ixtiyaad baa loo samaynayaayo, iminka markii maryaha xariirta iyo xidhashadooda ninkii baa la raaciyey oo waxa le waa arbu intaa nin noqdaa. Xaggan iminka marka asturka ee la siyaadinayana haweenaydii baa la raaciyey, waxa le waa intaasu haweenayba noqdaaye aan xaggan markaa raacino. Mar walba markaa ixtiyaad baa loo samaynaya. Wa furuudu salaati, salaada faralyaalkeedu lagu tukanaya meydka, niyatun waa niyo, wa arbacu takbiiraatin, iyo afar kibaarasho, wa qarnu niyati, iyo niyadoo la xidhiya, biawaliha, takbiirta awalkeeda lala xidhiidhiyo, wa qiyaamun waa istaag, wa qiraa'atu alfaatixa, iyo faatixada akhrinteeda, bacda aluulaa, ta dambe dabadeed, Wasalaatu cala nabiy sala allahu calayhi wasalam, iyo nebiga oo lagu saliya bacda athaaniyati, ta labaad dabadi. Wa ducaaun iyo duco lilmeyiti, meydka loo duceeyo bacda haalisati, ta saddexaad dabadi. Wa tasliimatun uulaa, iyo salaamo naqsi hore. Waxaa sheekuu leeyahay raxima llahu tacaala: wa furuudu salaati, salaada faralyaalkeedu meydka lagu tukanayaa waxa weeye niyatun, dee inuu niyeeyo meydkan ku tukashadiisa. Inaadu dadkii oo tukanaya unoo dabeetana iskala gasho un maahee, waa inaad niyeysaa. Wa arbacu takbiiraatin, afar allahu akbarood. Wa qaru niya iyo niyada laxay biawalihaa, takbiirata ugu horeysa, awala takbiirati luulaa inuu markaa la xidhiidhiyo, oo niyada iyo allahu akbartaa hore waa inay wada xidhiidhaan. Ila awal alcibaada bay markaa dhacaysa. Waqtuhaa fii qowli kuli qaada muqaarinun liawali alcibaada. Farayd albahiya waa kiha wa waqtuhaa fii qowli kuli qaada muqaarinun liawali alcibaada. Wa qiyaamun iyo istaag, qofkii qaadirka ee karaya uu istaago, oo waa inu istaag jiraa sidii lagu tukanay qofkii karayay. Kii aan karayn isagu iska fadhiisan karaa. Wa qiraa'atu lfaatixa, faatixada akhrinteeda ayaa iyaduna ka mida faralyaalkii bacda aluulaa, bacda takbiirati aluulaa, allahu akbarta hore dabay weyn faatixada akhriya. Wa salaatu iyo ku salid cala nabiy sala alla alay slam bacda thaaniya, takbiirta labaad dabadeed. Wa ducaau lilmeyiti, iyo meydka inuu u duceeyo bacda haalisata, saddexaad. Wa tasliimatu luulaa, iyo salaama naqsiga hore. Intaas weeye faralyaalkeedu. Waxaana tusinayaa ahar ana Nasaa-i warinayo, Abi Umaama Sahl bn Xunayf ayaa wuxuu leeyahay: min asunati fi salaati aljanaasati an yukabira, inuu allahu akbar yidhaahdo ayaa sunnaa ka mida. Uma yaqra' biummi lqur'aani mukhaafatatan, um lqur'aan oo faatixada hoos inuu akhriyo. Uma yusallii cala nabiy sala allah alay slam, nabiga uu ku saliyo. Uma yukhlis adducaa lilmeyiti, kadibna uu u duceeyu khaalis uga dhiga ducada qofka dhintay. Wa yusallima, uu dabeetana salaam naqsado. Wa sunna, waxaa la sunneeyey tacawudun, inuu shaydaanka markaa iska naaro. Wa rafcu lyadayni fi kulli takbiira, inuu takbiir kasta gacmaha kor u qaado. Wa ducaaun lilmayiti bacda araabicati, taafraad dabadeed inuu meydka u duceeyo. Wa tasliimatun haaniyatun, iyo salaamo naqsi labaad. Wa sunna, waxaa kaloo la sunneeyaa idhaaru calaamatin lilqabr, qabriga in calaamad loo muujiyo, bilabinin, laban iyo wagayri wixii la mida. Wa kuriha, waxaa la karaysay binaa'uhu in lagu dhiso biaajurin, jaajura, wagayri ama wax kale. Wa tabyiiduhu, iyo in lagu caddeeyo bijisin, in lagu caddeeyo macjuun, iyo wa nawrati, nuurad in lagu caddeeyo, iyadana waa la karaahiyeysa. Waxaa sheekhu leeyahay: wa sunna, waxaa la sunneeyey tacawudun, inuu markaa qiraa'ada intaanu bilaabin acuudu billahi min ashaytaan arajiim yidhaahdo. Iftitaax iyada lama sunneeyo. Wa rafcu lyadayni fi kulli takbiira, takbiir kastana inuu gacmaha kor u qaado, deetana laabta ku soo celiyo. Waana sida markaa dee ay xataa hayatu kibaarku ay qabaan. Wa ducaaun lilmayiti bacda araabica, ta afraad dabadiina waa in meydka u duceeyaa takbiirta afraad dabadii. Wa tasliimatun thaaniya, iyo salaam naqsi labaadna inuu ku daro oo labada dhinacba u salaam naqsado sidii salaadihii kale ay ahaayeen. Wa sunna, waxaa la sunay idhaaru, wa sunna idhaaru calaamati lilqabr, in loo muujiyo calaamo qabriga bilabinin, laban iyo aw gayri ama wax kale, oo meesha ama dhagax wax la duldhigaa, si markaa dee loo ogaado inuu qabri yahay oo looga baydho, iyo in la booqdo oo loogu duceeyo awgeed. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Abu Daawuud uu warinayo, waxa uu dhagaxa dul saaray Cuthmaan ibnu Madcuun markuu dhintay halkaa madaxiisa: atacallamu biha qabra akhii, waxaan ku calaamadsanayaa buuri walaalkay qabrigiisa. Wa adfunu ilayhi man maata min ahli, cidda ehelkaygaa dhimatana halkaas ayaan isugu keenaya si aan markaa dee ugu soo booqdo. Wa kuriha, waxaa la karaahiyeysay binaa'uhu, qabriga in lagu dhiso biajurin, jaajuur in lagu dhiso, aw gayrihi ama wax kale dhagxaaniya in lagu dhiso waa karaaho, oo waa markaa nahyi ayaa ku soo arooray. Xadiidka ay warinayaan asxaabu sunan, Nabigu sala allahu alay sl uhi: laa yuqcadu calaa qabrin, lagu fadhiisan maayo, walaa yubna caleyh, la dhisi maayo, walaa yuqasasu, lana caddayn maayo, lana nuuradayn maayo. Wa tabyiiduhu bijisin wa nuuratin, waxaa kaloo la karaahiyeystay in lagu caddeeyo jisi macjuun iyo nuura ama nawra in lagu caddeeyana, iyadana waa la karaahiyeystay, oo sida axaadiida aynu sheegnay ayaa diiday. In wax lagu qoro iyadana waa la diiday, oo xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja ay warinayaan wuxuu ise tilmaamaya annahu yanhaa can tajsiisi alqubuuri waalkitaabati caleyh aw an yuktaba caleyh, in wax lagu qoro. Ayadoo shareecadeennu sidaa u diiday oo la yidhi qabriga un ha la yar ciiddiisa un yaan wax ka badan lagu samaynin oo calaamadun ha loo sameeyo, haddana waxaad arkaysaa iyadoo la dhisayo oo qaarkood qubado waaweyn loo samaynayo, qaarkoodna calaamado kale loo samaynayo. Weliba marka ay qubuurtaasi qubuur meel la waqfay ay tahay ama cid gaari markaa ay iibisay ay tahay, in lagu sameeyaa waaba xaaraan, ayada in la dumiyaana waajib bay noqonaysaa. Culamada muslimiinta ka mid ah baa wuxu uhi: araa ahla alqusuuri idaa umiitu banow fowqa alqubuuri fowqa almaqaabiri bisukhuuri abow ilaa mubaahaatan wa fakran cala alfuqaraa'i xataa fi lqabri. Waxaan arkayaa, buu leeyahay, dadkii qusuurta iyo guryaha waaweyn ku jiray marka ay dhintaan ee la dilo, maqaabirtii korkeedii ayaa sukhuur iyo dhagaxyaal lagu dhisayaa. Abow way diideen inay mubaahaad iyo fakri iyo faan ku sameeyaan mooyaane dadka fuqarada, xataa qubuurtoodii ayay markaasaa ka dhigeen, ay doonayaan inay faan iyo markaa istus iyo ismaqashiis ay ka dhigtaan. Markaa wax bannaan maaha, waana shaqo ibliis weeye. Dad baanad arkaysaa markaa shaqada shaqo ka dhigtay oo qubuurtaa dhidhisayo wax kala qabanaynin. Darsi qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Kitaabu zakaati, zakadii ayuu kitaab yahay, iyo wamaa yudkaru macahaa, waxaa la sheegi la jirkeeda ee la raacin. Waxaa sheekhu markuu inooga soo baxay salaadii iyo tahaaradii oo dee ahaa rugnigii labaad ee arkaanulislaamka, waxau inoogu xigsiiyey zakadii. Waayo zakaduna waa rugniga saddexaad. Ilaahayna wuxuu sakada la xidhiidhiyey salaada. Waxaa la tilmaamay Qur'aanka inay si caama ugu soo aroortay lafdiga sakadu 32 meelood. 30 ka mida macnaheedan khaaska ah ee fiqigaa bay ugu soo aroortay. 27 meelood oo ka midana zakada iyo salaaddu way wada socdaan, oo mar kasta oo salaad la xusay zakana waa la xusay. In badan baa aqiimu salaa wa aatu zakaa aada Qur-aan ku artay. Axaadiida nabigana sala allahu calayhi wasalam sidaas ayay wada socdaan. Sidaa daraaddeed ayuu markaa sheekhu ugu xigsiiyey ama fuqahadu ay isugu xigsiiyaan. Zakadu xagga luq ahaan waa daahirin, barako, kordhid, oo zaka waa kordhay, waa barakoobay, waa daahir noqday. Maalkii baa ku barakoobaya oo ku kordhaya oo ku daahir noqonaya, oo qofkii baa ku daahir noqonaya. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Sharciga fuqahadu markay qeexayaan waxay yidhahdeen: ismun lima yukhraju can maalin aw badanin calaa wajhin makhsuusin wa tu'addaa litaa'ifatin makhsuusatin fii waqtin makhsuus. Zaka waa magac uu leeyahay waxa la bixinayo ee laga bixin xoolo ama jidh laga bixinayo khaasa oo la siin koox khaasa, xilli khaasana la bixinayo. Waxaase wanaagsan bay yidhaahdaan dee bixin keliya un maahee sibqadii iyo duxdii cibaadada in lagu daro oo la yidhaahdo altacabudu lilahi biikhraaji juz'in waajibin sharcan Fii maalin mucayanin litaa'ifatin aw jihatin makhsuusa. Waxa weeye Ilaahay oo lagu caabudo bixinta juz iyo qeyb sharci ahaan waajibtay, ka waajibtay maal mucayana, maal cayiman oo u waajibtay daa'ifo iyo koox ama jiho khaas ah, in cibaadada lagu daraabaa wanaagsan. Ama la yidhaha cibaadatun biikhraaji juz'in waajibin sharcan fii maalin mucayanin litaa'ifatin aw jihatin makhsuusa, ama jiha gaara. Sida aynu sheegnay dee waxa wasala aayaad badan oo qur'aaniyaba Ilaahay waatu zakaa, Ilaahay zakada bixiyay. Waxaa kami iyana ka mid ah xadiid fara badan oo ka mid yahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Ibn Cumar: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxameda rasuulu llah, wa iqaami sala, wa itaai zakaa, oo ka saddexaadu yahay zakada bixinteedii. Iyo xadiida faraha badane inoo iman doonta. Yajibu buu sheekhu uhi lixaqillaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa waxa u waajiba zakaatun wa fay-un wa ghaniimatun wa kafaaratun wa fidyatun. Fatajibu zakaatu waxay ku waajibtaa fii naadin, lacagtii, wa maalin, wa maali tijaaratin, xoolihii ganacsiga, wa nacamin, nicmoolaydii, wa naabitin, wixii soo baxay ee dhulka ka soo biqlay, wa badanin iyo jidh. Sheekhu raximah llahu sidaynu sheegnay qaab qawaacida ama dawaabidahoo kale ayuu usoo bandhigaa. Waxaana laga yaabaa isagoo masaladaa ka hadlaya inuu wixii markaa kale la midka ahaana oo aan baabkan ahayna inuu raaciyana waa la arkaa, sida halkan oo kale. Wuxu uhi yajibu, maalka waxaa ku waajibaa oo lixaqillaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa dartii u waajibo, waa shan shay. Zakaatun, mid waa zako, wa fay-un, midna waa fay oo waa waxa xoolaha gaalada laga qabsado dagaal la'aan, wa khaniimatun, iyo khaniima oo wixii gaalada dagaal laga soo qabsado ah. Haddaba dee xaq Ilaahay fayga iyo khaniimadu ma wada noqdaan. Waxa weeye waa khumuska uun markaa, waa calaa taqdiiri mudaaf, wa khumusu fay-in, fayga khumuskiisa, ila waan tucdu min almaqnami alkhumus, xadiidku waa kii ah, wa khumusu fay-in, fayga shan meelood mar hore meeshii baa xaqa Ilaahaya. Wa haniimatu, wa khumusu haniimati, haniimadana khumuskeeda ayaa xaq Ilaahaya. Wa kafaaratun, iyo kafaaro. Kafaaradu waxay u qaybiyeen culimadu suqra wa kubraa, kafaaro yar iyo kafaaro weyn. Kafaarada yari waa kafaaratulyamiin oo kale, waa kafaarada dhaarta ee ayada 10 miskiinoo la quudiyo ama aradbeel la siiyo ama yacni 3 maalmood in la sooma. Midna waa kafaaratu lkubraa. Kafaaratu lkubraana waa saddex: kafaaratu ljimac fii Ramadaan oo inoo iman doonta, kafaaratu dhihaar oo ninku hadduu yidhaahdo xaaskayga hooyadii kalaad iga tay, iyo kafaaratu lqatli. Saddexdaana waxaa la yidhaahdaa kafaaratu lcudmaa. Wa fidyatun waa fidyu. Fidyada kafaarana waa la yidhaahdaa, waa waxa ka waajiba qofku fi irtikaabi maxduurin min maxduuraati alxaj, waxyaalaha xajka la manciyey mid ka mida hadduu qofku ku dhacu la yimaado, waxa ka waajibayna fidya ama kafaara la yidhaahdaa. Taasee lixaqillahi bay waajibtaa. Horta waa shantaase, bal horta maal waxa ka waajibay lixaqillahi waajiba waa shantaa, mid lixaad ma jiro. Haddaba inoo kala saar qaniime iyo iyaga meel gaara ayay inoogu iman doonaan, waana taynu nidhi wamaa yudkaru macahu, iyo wixii markaa la sheegayey ee la raacinayey, oo ayaga wuu inoo dambaysiin doonaa. Halkanuu isugu wada keenaya oo qaniimada iyo fayga halkanuu inoogaga hadli, kafaaraadka halkan inooga hadlaya, fidyadana halkanuu inoogaga hadlaya. Laakiin sidii uu sheegay darashanta siday u kala horreeyeen buu kala horraysiinaya. Wuxu uhi fatajibu zakaatu, waa waajibtaa, shan bay ka waajibtaa sakadu: naadin ay naqdi dahabin wa fida, lacagtii dahabka iyo fidada.
Macdanta iyo rikaaskuna ayaguna kalay ka mid yihiin, waayo lacagta ayaa xilligaa hore dahab iyo fido ahayd. Wa maalin, wa maali tijaaratin, iyo maalkii ganacsiga ayana qiimahooday ka waajibaysaa. Wa nacamin, iyo nicmoolaydii, iyaduna waa geel iyo adhi iyo lo. Wa naabitin, wixii soo baxay oo azarcu wathimaar, azruuc wathimaar, waa zaracii iyo midhihii. Wa badanin, iyo jidho, waa sakaatu fitrigii. Shantaa weeye. Wuxuu haddana inoo sheegayaa shantaa shuruudday wadaagaan, haddana shantuu haddana gaar u kala saaraya, u kala qaadaya. Yacni qaabka uu sheekhu Zakariya Alansaari usoo bandhigaya waa qaab ka duwan qaabkii ay markaa fuqahada kale ay usoo bandhigi jireen, leannu ninkani laqabka Sheikhu Islaam cinda mutaakhiri Shaaficiya bilaash kuma qaadanin, waana raggan aimada ah ee dee shuraaxda waaweyn le waa sheekhoodii. Markaa wuxu uhi wa sharduhaa, zakada shuruudda ay ku waajibtaa waa xuriyatun, waa xornimo, wa islaamun, iyo islaamnimo. Dee addoon waxba male, hadduu mukaataba wax leeyahana milkigiisu waa daciif. Wa islaamun, midna waa islaamnimo, gaalkii asliga ahaa dee hadda dee seke bixi la odhan maayo, laakiin islaam baa la odhanoo islaamnimadii waxeediiba waa laga rabaa. Wa tacayunu maalikin, Maalik caynowgii ayaa markaa isagana la shardiyaa. Wa xawlun baa la shardiyaa ilaa fii naabitin wa macdinin wa rikaazin wa sakaati fitrin iyo wa nataajin, wixii markaa dhashay ee maqashaamoyn, iyo wa ribxin in lam yanida, haddii aanu markaa lacagoobin, min aljinsi, jinsigii lagu qiimeynaya haddaanu ku lacagoobin, wa ilaa zaka zaa'ida bixawlihi ayuu ku sakayn. Waxau sheekhu yidhi shuruuddii ayuu halna wuxu uhi wa sharduhaa xuriyatun, waa xornimo, addoon ku waajibi mayso. Wa islaamun, waa islaamnimo, gaal waxaynu nihi hadda bixi dee lama odhanayo wujuub lciqaabe, wujuub lmutaalaba hadda bixi odhan, lakiin islaamnimaa loogu yeedhaya. Wa tacayunu maalikin, Maalik caynowgii ayaa la shardiyaa. Maalik mucayani waa inuu leeyahay, ama qof ha ahaada ama koox ha ahaadee, dad mucayani waa inay leeyihiin. Xoolaha dowladda iyo amwaasha caamka ah ee dadka ka dhexeeya, ama wixii lagu waqfay dad aan maxsuurin ahayn oon koobnayn, ayaga ku waajibi mayso, leannu Maalik mucayana baanay lahayn. Wa xawlun, waxaa la shardiyaa sanad inuu usoo wareegay 12 bilood, leannu xadiidka Tirmidi iyo Daaraqudni iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan, Ibnu Cumarna laga warinayo, waxa waa man istafaada maalan falaa zakaata caleyhi xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa sanadku usoo wareego lagumana seko. Wuxuu haddana sheekhu inoo sheegay dhowr maal oo ilaa lixa oo aan sanad lahayn oon xawli ahaynayo, aan sanad lahayn ayuu inoo sheegay. Inaanad si iyagoo u urursan meel kalood ka helaysaa ma jirto. Amwaashan zakawiga ahi dhammaantood xawl ma wadala, qaar aan xawl lahayn baa jira, ilaa fii naabitin. Waxa naabidka ee soo baxay ee midhaha iyo zaraca maxsuulkoodu markuu soo goon baa la sakeeyaa, laakiin 12 bilood ha u soo wareegta lama yidhaahdo. Wa macdinin, macdanta, warikaasin iyo waxaa la aasay ayana markaa la helo ayaa hadday sakagoysoqaan sekadooda la bixiyaa, ayana sanad looma soo wareejiyo. Wa sakaati fitrin, sakaatu fitrigana sanad looma ege. Dee qofku haddii uu habeenkaa ciidda cadceeddu markay dhacdo uu jiro oo uu wax ka soo gaadho, shuwaalna wax ka soo gaadho, Ramadaanna wax ka soo gaadhana, sakaatu fitrigi waa ku waajibta. Haddii uu dhinto qabla guruubi shamsi, intaanay dhicin, waxba laguma leh, leanna waxaan usoo gaadhin shuwaaltii. Zakaat alfitri min Ramadaana bay laynahay, sakadii afurka Ramadaan laga afurayey, markaa Ramadaan iyo afurkii labada wax ka soo gaadha. Hadduu intay cadceeddu dhacday dabadii dhashana waxba laguma leh, liannahu Ramadaantii baan waxba ka soo gaadhin. Haasina waa mid.
Wa nitaajin mantuuji bimacnaa mawluudin waa maqashii. Qofku wuxuu lahaa masalan ma adhi buu lahaa ama geel buu lahaa, waa rimanaayeen, waa dhaleen, iyagoo masalan dhowr biloodba uu hadhan yahay, 12kii bilood dhowr bilood u hadhan yihin bay dhasheen. Fa ina yuzakaa bixawli aslihi, waxaa lagu sakaynayaa xawlkii uu lahaa hooyooyinkan dhalay iyo asalkoodani unbaa lagu sakaynayaa, ee sanad iyagana loo soo wareejin maayo. Wa ribxin iyo ribx iyo faa'iido ka soo baxday xoolihii tijaarada isagana waa la sakayn. Xoolahan maalu tijaaradu ayagu waa xawli oo sanad bay leeyihiin, laakiin masalan waxaana la qiimeeya aakhir alxawl, iyadoo 8 bilood ay marayso ayaa xoolihii wax badani ku kordheen, ama bishii 11aad baa ribix iyo faa'iido badani ku korodhay. Hadda ayuunbaad qiimaynaysaa ee ma odhanaysid intan iminka dhowrkan boqol ama kunkan ama labadan dee hadda ayuunbay soo baxeenoo sanaduma soo wareegin, lama odhanayo. Wuxuui laakiin waa in lam yanida, haddii aanu lacagoobin min aljinsi, jinsigii isagoo kamida, macnaha min aljinsi ay biljinsi, jinsigii lagu qiimeynayey haddii aanu ku lacagoobin weeye. Macnaha haddii dee badeecadiisii inuu ku jiro oo macaashkii oo yacni sidii un badeecaddii u ahaado, badeecadba badeecad markaa loogu rogo, wuxuu ku sakaysmayaa asalka. Haddiise wa ilaa haddii kaloo la lacageeyo oo ribixii la kaasheeyo, kaash laga dhigo ilaa sanadka aakhirkiisina uu haysta ama alaab kaleba uu gashado, zakaa zaa'ida biaslihi, intan dheeraadkaa wuxuu ku sakaynayaa bixawlihi sanadkiisa, asalkana xawlkiisa uu ku sakaynaya. Mar haddii la kaashgareeyo oo gaar loo soo saaro, waxay leeyihiin sanad buu tirsanayaa ribaxaas markaa la soo saaray, ama alaab kale ha la geliyo ama gaarba ha loo hayee. Laakiin haddaan gaar loo soo saarin oon gaar loo lacagayne uu markaa badeecaadkiisiiyo wahaadu la socdo, waa lagu sakeynayaa markaa. Wa yuctabaru, waxaa kaloo loo ictibaarinayaa sakadii waajibitaankeeda nisaabun iyo wa tamakunun, inay u suurto gasho qofka bixintii. Walawalu ka hore sababun weeye, wathaani ka labada shardun lidamaaniha, waa shardi uu leeyahay damaanu zakaa. Waxaa sheekuu leeyahay raxima llahu tacaala laba qodob oo kale ayuu isku qabtay. Wuxuu yihi wa yuctabaru aydan, waxaa kaloo loo ictibaarinayaa sakada waajibitaankeeda nisaabun, inay qadarkii sakagoyska ahaa noqotoy gaadho. Xoolaha aynu soo sheegnay mid walba qadaray sakadu kaga baxdaa buu leeyahy. Intaa iyo wixii kasii badan markuu gaadhaa sake lagu yeesha, hadduu intaa ka yaraadana sake laguma yeesho. Marka waa nisaab waa inuu gaadhaa. Wa tamakunun, waa makansi iyo u suurtagelid oo makasay u suurta inuu bixiyo, oo waa inay xoolihii joogaan, dadkii la siinayeyna joogaan. Hadday xoolihii ka maqan yihiin ama ciddii la siinayaba aanay jooginna, ayadana waxbaa dhiman. Haddaba labadiibuu gaar inoogu kala qaado. Wuxuu yidhi walawalu, walaakin alawalu ka hore, ka hore nisaabka ahi waa sababun, waa sababta ay sakadu waa shardi ma aha ee waa sabab ayuu u yahay. Sabab iyo shardina waa la kala saaraa. Wathaani ka labaadna waa shardun lidamaanihaa, waa shardi sakada damaankeeda ah. Macnaha haddii ay qofka u suurto gasho oo ay xoolihii joogaan oo dadka ay joogaan, sanadkiina soo wareego oo uu bixin waayo oo ay wax ku yimaadaan xoolihii, wuu magdhabayaa sakadii. Wa tamakunun, leanna wuu makasoo u suurto gashay inuu bixiyo. Laakiin iyadoonu tamakunkaasi jirin, mase xoolihiiba waa kala wada maqan yihiin, xisaabtii ayuu ku jiraa, ama xoolihii baa kaba raagay, Ama masalan dadkii uu siinayay buu waayey, dabeetana xoolihii baa wax ku yimaadena, xoolihii baa waxbaa gubtay, waxbaa meesha ka baxay. Taa markaa ayada magdhow lagaga yeelan maayo, lianna tabakunkii ayaan jirin iyo suurtagalkii ayuu suurtogelaysay sakada bixinteedu. Baabu sakaati naadi. Haddaba lacagta naadiguna waa adraahim wadanaaniir iyo lacagahan dee hadda markaa halkoodii jooga ee alawraaqa naqdiya la yidhaahdo, marka weliba dee ay lacagta cad yihiin baa naadi la yidhahdo. Baabu sakaati naadi, markaa lacagta sakadeedii ayuu baabiyey. Macdantii iyo rikaaskii buu meesha ka saaraya markaa horena ku jiray. Wuxu uhi sheekhu: laa zakaata fii dahabin, dahab saka ka waajibaysaa xataa yabluqa 20 dinaaran, ilaa 20 dinaar u gaaro. Walaa fidatin, fidana ka waajibi maysa xataa yabluqa 200 dirhamin, ilaa 200 dirham uu gaaro. Fa fiihimaa rubcu cushrihimaa, rubculcushri baa lagu yeelan. Wa tajibu fii xuliyin muxaramin way ka waajibi, wa makruuhin iyo kii karaahada, laa mubaaxin, xullidii mubaaxa ahayd maya. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: laa zakaata fii dahabin, dahab ka waajibi mayso xataa yabluga 20 dinaaran, ilaa uu gaadho 20 dinaar ama 20 mithqaal. Walaa fidatin, fidana ka waajibi mayso iyo silvarkii xataa tabluqa 200 dirhamin, ilaa 200 dirhami gaadho. Fa fiihimaa rubcu cushrihimaa, waxaana laga bixinayaa rubculcushri, macnaha inta markay intaa gaadho inta 10 loo qaybiya, meesha tobnaada afar loo sii qaybinaya. Waxaana arrintaa tusinaya xadiidka Abu Daawuud uu warinayo Cali bn Abi Taalib, uu leeyahay nebigu: laysa fii aqala min 20 dinaaran shay-un, 20 dinaar wixii ka yar waxba laguma leh. Ama wa fii 20 nisfu dinaarin ayaa ahaaday. Ama walaysa calayka shay-un, macnaha xaggii dahab, xataa yakuuna laka 20 dinaaran, ilaa 20 dinaar aada yeelato. Fain kaana laka 20 dinaaran, haddii 20 dinaar aad yeelato, waxaala caleyhi lxawlu u wareego, fa fiiha nisfu dinaari, famaa zaada fi xisaabi dalik, intaa wixii ka kordhaana waa xisaabteeda wey. Waxaa kaloo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waa laysa fi ma duuna khamsati awaaqin min alwariqi sadaqa, 5 wiqadood wixii ka hooseysa sadaqa laguma leh. Wa fi riqati rubcu lcushr, ka tobneeyo ayaa lagu yeelanayaa. Haddaba xilligaa hore ee waktigii nebiga sala allahu alay sl iyo saxaabadii, carabtu ayagu cumlo iyo lacag gaara may lahayn. Laba lacagayow oo ayaa jiray xilligaa labadii quwadood ee Furus iyo Ruum uga iman jiray, oo danaaniir dahabiya iyo daraahim fida ah ayaa lacagnimo loo isticmaalayay. Dabeetana nisaabkii lacagta markuu sheegayey waxa uu ku qadaray un labadii lacagayow, waana isku mid oo 20-ka dinaar 200 dirham, 10 dirham buu u dhigmayey halkii dinaarba. Haddaba hadda lacagtii fidadu isla waktigiiba hoosu dhac bay keentay, ilaa 20 halkii dinaar lagu 30, 50 ayay gaadho lacagtii fidada meeshay ka baxday ilaa yowmana haadaa, isticmaalkeeduna waa iskaba yaryahayba. Idan haddii nisaabka fidada lagu qadaro wax yar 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 buu noqonayaa intii lagu sakeynayo, dee dhowr boqol oo dollarba ah. Culimadu markaa waxay yidhaahdeen ay yani ay u dhow yihiin mucaasiriinta oo dhami in dahabka lagu qiimeeyo, waayo dahabka ayaa fadhiya nisaabyadii kalena ku dhow. Haddaba waxay yidhahdeen maanta dee dahab iyo fida lacag loo isticmaalaa ma jiro. Maanta haddaad dinaar alkuwaiti iyo dirham alimaaraati iyo haddaad maqasho, waxa weeye waa awraaqdeennan oo kale, waa naqdan bilistilaax, waa lacagtaa waxaa lagu heshiiyey uun, waa naqdan bilkhilqa iyo naqdan bilistilaax. Dahabkii fidada waxa la naqdan bilkhilqa, Ilaahay baa lacag ka dhigay, xataa lacagnimo haddii looga taga macdan ahaan bay ku shaqaynayaan. Markaa waxay yahay 85 garaam oo dahaba markay gaadho ayaa markaa ay noqonaysaa lacagtii aada haysatay ama ganacsigaagii sakagaadh markaasay noqonaysaa. 85 garaam oo dahaba markaad dahablaa weydiiso Qiimaha ay kuu sheegaan waxaad haysatee lacagi markay intaa leekaato ayaa sekadii laga bixinaya. 85 gramna xaggii ka yimaadeen? Waxa la yidhi diinaarkii islaamiga ahaa ee ugu dambeeyey oo xilligii Cabdimalik ibnu Marwaana ayaa la helay, markaasaa la miisaamay, wuxuu noqday 4 giraam iyo 25 riigo. 4 giraam iyo 25 riigo markaad ku dhufato 20kii dinaar yusaawi 85, 85 giraam ayuu ku noqonaya. Waxaanuu yidhi waxaa la bixinayaa rubcu lcushr. Rubcu lcushr waxa weeye 10 baad u qaybin, bal 20kii 10 u qaybi, waa imisa? Waa shan. Shantiina afar u qaybi, waxa weeye waxay noqonaysaa markaa laba iyo badh ayay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa nisfu dinaar barhkii ayay noqonaysaa. 20kii macnaha marka 20kii loo qaybiyo, in 10 marka loo qaybiyo waa laba, soo maaha? Labadiina marka afar loo qaybiyo waa nus wey, waa nisfu dinaarkaa uu ku yidhi. 200 haddaad u qaybiso, in 10 haddaad u qaybiso, sow 20 maaha? 20kii haddaad afar usii qaybisana waa shan, waa sidaa. Haddaad 10ka ka boodo 40 u qaybisana waa halkeedii uun. Halkaad 10 uga sii qaybin lahayd, haddana afar uga sii qaybin lahayd, haddaad markaa ila watarku tatwiililxisaabi ribxun, inaad xisaabta dheerayn aad iska soo gaabsataa waa ribxii waafay. Haddaad 40 u qaybisana waa halkeedii un. Haddaad laba iyo bar ku dhufato ood percentage qabatana waa intii un. Saddexdaa wejiyaad martaaba intaasunbay ku noqonaysaa. Wa tajibu zakadii waa waajibtaa fii xulliyin muxaram. Xullida waxaan la isku qurxiyey xaaraantaa. Xullida xaaraantii waa maxay? Dee waa dahab iyo fida nin samaystay, nin baa samaystay, silis buu samaystay, shuliyuu samaystay, fargalluu samaystay. Wa makruuhin, wa xulliyin makruuhin, iyo xullidii markaas iyana makruuh ahayde, dee ti weelka iyo markaa wax lagu sameeyey iyana waa ka waajibaysaa. Laa mubaaxin, laa xulliyin mubaaxin, xullidii mubaaxa ahayd ee dumarku ay xidhanayeen ayadana markaa zaka laguma leh. Mar hadday xidhanayaan zaka laguma leh. Waxaase shardi ah inaan dee horta loogu talagalay xidhasho ee tawfiir iyo xoola kuurusa waa inaan loogu talagelin. Qaar baad arkaysaa dee waxay helaanba dahab siisanaya, dahabkiina waa lacagaan dhacaynin. Markaa tu qasadku lacag kuurusi waa inaanu ahayn. Haaniyan, dee waa inaanu xaddu sirfi aanu gaadhin. Waan arkay ruux dumar oo miskiinaan haystaa iyo midla kiilo baan haystaa, dee waxaas xidhasho maaha, ama wada shuuli ha laga dhiga ama wada waxaas xidhasho maaha. Markaa dee wixii xidhasho un intay kala hadhan, markaa wixii kale waa inay zakeeyaan. Dee waa inaan qaab markaa tamaathiilna waa inaan iyadana laga dhigin. Baabu zakaati tijaarati, wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.